Jaqjaq iyo jiqjiq uma soo istaagan ana caawa.
Haye.
Waa shishaxlee, waa shukulaato, waa nacnaciini naagtaa dheheeda. Sababtaa uurka u inkirtay gabdhahan waa kaa soo bixi waayeenay bartaan ii soo dhig.
Waxaa jiro gabadh xiriiri kaala dhexeeyey, magaceeda la yiraahdo Iqro. Gabadha waxaa ku cunsuriyeysay mise aa ooga tagtay qabiil dartiis. Maxaa kugu kalifaya inaa arrinkaas samayso adigoo saa u aalo?
Hadda kahor waxaa jira reer aa caawisay oo dhibaataysnaa, lacag 17,000 gaaraysa aa u aruurisay. Maxaa kugu qasbay inaad $7,000 aa ka dhacdo Tokyo?
Waxaa jirta gabar Iqra la dhahaayo oo aa uur ku inkirtay.
Caawa Iqrada ma kashan tahay?
Oo uur aad ku inkirtay. Maxaa sababay cunug madaxaaga leh eeba dhashee inaa inkirtid?
Ma uureys mas ma uureen yarow?
Ma uureynin, waxaanan gelin baa qirtaa.
Adoona sheegin inta ka baxee waa kaas.
Ee khasab miya marka?
Taan umana ebedke ebedke adoo kale uurkaan kuma arage. Intaan umana ebedke ebedke adoo kale uurkaan kuma arage. Asluub badane, ammaan badane, sidii ubaxii udgoon badane. Asluub badane, ammaan badane, sidii ubaxii udgoon badane. Waxaan idile ku oon bixilaa, ku oon bixilaa, anigoo idile aroos kula gala, adigoo orideeda naqdo wadala. Ilwaad quruxe, ilwaad quruxe, ilwaad quruxe.
Asalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad meel walbaa joogtiin. Wasiir Shabalasa nin weyn wax barta oo mas'uul ah oo afar iyo ka badan lagu aamini karo. Adduunya ceebley waay. Adduunya waxaa kulmeen waxaa ka jirto laba buurood oo keliya. Duufaan inaa caawa arka sharafay ay tahay anoo yaraa taageeri jiray. U sabciye horta. Sharaf iyo karaamo aadaa u mahadsantihiin maqalkiina iyo muuqiina. Caawa nin weyn ayaan hor fadhiyo oo lajan ah oo afar iyo ka badan lagu aamini karo. Duufaan mukunawooya?
Waa dhowa.
Waa kaasa. Afar ma lagu warta, ma lagu aamini karaa?
Halka xabaa iga badan walaalkii, afar maqaadi.
Haye, afar ma ka bixi kartid?
May.
Sharaf iyo karaamo. Maxaa dhaca? Quuraa ma laga tumi?
Yah.
Quuraa ma laga tumi?
May, may, may. Halka xabaa kaga kalsoona.
Bas, okay. Sharaf iyo karaamo, aad u mahadsan saaxiibkayga Duufaan waqtigiisa qaaliga ah oo caawa noo soo lumiyey. Anigana waxaa waaye sharaf iyo karaamo. Haddii aad tahay marka ugu horeysay ee tahay aad soo boqoto channelkayga, subscribe, like, share ha iloobin. Team Shabalasa isku duuban dhammaantiin waxaan idin leenahay hambalyo. Waddadii waxaa saaranahay 320K iyo miya 20 iyo ad xoogaa miya leeba ka dhimanbo jajab camal kala bar Duufaana keenay. Anaa og reer Puntland ilaa reer Laascaanood aaba naga badanbo haddii dhammaystirinbo. Sharaf iyo karaamo, saas ku wada ogeen muuqaalkan bilaawi ilaa dhammaadkiisa, subscribe, like, shareta xaggaada waay. Aan u celiyo daadiyaha barnaamijka. Intaan u celinne mehel maamo waxaa waaye alla waaye goobtaan ku duuweeno waa Rayaan Hotel, goob aad u qurux badan. Qiime dhimis forever lagu jiraa November iyo December 30% oo inab aan caadi ahayn. Keliya imaaw, inka badan waa inka badan filashada waa kugu diyaar. Hol yar iyo hol weynbo Rayaana ku hayso. Hodmane iyo Duufaan, soo dhawaada.
Aada umahadsantahay wasiir. Duufaan, soo dhawow. Aada kusoo dhaweynayaa. Aad baa idiin salaamaya dhammaan daawadayaasha caawa daawanaya barnaamijkeena. Caawa barnaamijka waxaa marti inoogu ah Duufaan oo ah wiil tiktoker ah oo ka mid ah dhalinyarada social mediaha ku jira. Duufaan, soo dhawow marka hore.
Waa ku dhowahay baxda team Wasiir Shabalasa. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad adigaa mudan. Intaanan kuu gudbinin dadkaas, anaa ku weydiin doono su-aalo yar oo kooban. Su-aalahayga wax negative ah kuma jiraan, laakiin dadkaas waxaa laga yaabaa positive iyo negative inay ku weydiiyaan. Inaa u dulqaadatid baa rajeynayaa.
Dabcan.
Waayahay, su-aashayda ugu horeysa intaanan u gudbin, waxaan ku weydiinayaa magacaaga saxda ah.
Magacayga saxda waa Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq, aad baa kuu salaamaya, soo dhawow. Mar kale iyo mar kaleba. Su-aashayda xigta waxay tahay, sidaan wada ognahay qof walba social mediaha maalin buu soo galay.
Maalin buu saameyn ku yeeshay, maalin buu waxaa ku idhiyay magac ka sameeyey. Goormay ahayd waqtigii aad social mediaha soo gashay?
Wallaahi ma waxaan qabanayay mise waqtiga saacadda?
May, caadi dee, waqtigii waad noo sheegi kartaa, bishaas ama sanadkaas baan dhihi kartaa.
Wallahi miyadii waxaa ku jiraaba adii muddo ku dhow dhow 5 bilood meelahaas.
Aad iyo aad, 5 bilood ka hor baa kusoo biirtay mediaha. Aad baa kuu soo dhaweynayaa. Su-aashayda xigta waxay tahay, ma leedahay saaxiib dhab ah oo aad ku leedahay social mediaha? Ma ahan saaxiibka bannaanka, social mediaha dhexdiisa.
Haa.
Magaciisa inoo sheeg.
Hal saaxiib baa ku leeyahay social mediaha. Laba saaxiib baan ku leeyahay social media dabcan. Mid waa rag, midna waa dumar.
Waayahay, magacyadooda halkan ma ka xusi kartaa?
Saaxiibkayga ragga ah horteyda ka muuqda isagoo madaxda qaran oo aarka bari. Saaxiibkayga kale aan marnaba ka kaftamin, meel walba iyo mataqaana xaalad walbana iyo garab taagan, dhiiggayga iyo dhacaankayga ah, mataqaanaa aan dareemi karo maanta dee yacni meeshuu igala soo baxay.
Aad iyo aad.
Xumaan iyo samaan ila soo maray, Saabiriin Cadey, Duhur Wareegto.
Aad baa u salaameynaa Sabriin, waxaan ku leenahay sharaf iyo karaamo madaxa korkiisa. Intaas baan ku weydiinaya aniga, wax kaloo su-aala kuuma qabo. Waxaan kuu gudbin doonaa dadka halkaas fadhiya iyo wasiir Shabalaaso oo mikrofoonka la dhex mari doona.
Sharaf iyo karaamo, Aarka Bari halkaan horta fadhiyaa, waa salaameynaa. Saabiriin halkaan ka salaameynaa. Duhur Wareegto miyaa miskale duhur wareegto? Duhuray wareegtaa. Aad iyo aad idan halkaan ka salaameynaa Saabiriin yariisay, aad u maas tahay, sharaf iyo karaamo. Waxaa waaye Duufaan qofkii oo xiriir leeyahay, anigana waxaa waaye inaan xisino waa ku khasbannahay. Okay, barnaamijka ha ahaado si jabi degan, nidaamsan oo su-aal isii aan kala qaadano. Waxaana u baahanaha hal midaa jirto horta oo caadi reality ah. Qofka markuu ku dhaho okay aan kaaga jawaabo su-aasha, si ha hadlo horteeda iga jawaab. Tusaale aan macsar gaas moo qabaa haa ilaa ka dhahid markaa yeelama. Qofka horta ha hadlo, waxaa laga yaaba waxa aad kartid wax ka fiican inoo sheego, yaa laga hordhicin. Okay, su-aasha ugu horeysa iyo barnaamijka.
Taa hadhow iga qabo.
Duufaan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadan adartay.
Magacaygu waa Nicimo. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Soo dhawo.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jirta baraha bulshada inaad dhahday gabadh xidhiidin ka dhexeeyey isma geyno.
Wallaahi horta hadalka nina
May, su-aasheeda weli maan dhamaysa walaa, adoo raalli ah. Marka gabadha xidhiidh baa idinka dhexeeyey, waxaa dhahday ma geydo reer ahaan. Marka maxaa kugu kalifay adoo noocaa u yaala gabadh kaa qurux badan oo kaa sharaf badan oo kaa qiimo badan inaad dhahday isma geyno?
Horta qurux hadday tagto, rag iyo dumar markii la eego, mar walba dumarka qurux badan, maasha Allah, Allah karaameeyo. Tan kale ee mataqaanaa aad dhahday isma geyno. Horta hadalkaas maalintaan dhahayay, yacni hadallo badan baa ka horreeyey, dadkuna waa xumatashiil. Hadalka ninna si u yiri, ninna si u qaaday. Hadal badan baa ka horreeyey oo ahaa aan dhahayay yacni isku deegaan ma degno, gabadhaas iima dhowa. Hadalka isma geynana igama ahayn yacni qabiil ahaan, ee wuxuu ahaa hadal aan u dhahay.
Maya, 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 hadadin jawaabtaada, hadadina warkoo cad intaad soo fadhiistaa waxaa tihi gabadhaas isma geyno, isma geyno. Markaa sababtaad u tiri nooga jawaab. Dadku iyagaan deegaan ahaan isku dhoweyn oo meel iyo meel kala degan bay isku
Waqtigaa mawduucan ka hadlayay ma garanaysaa?
Ma garanaya, waxaan u garan waaya.
Waqtigaas mawduucan ka hadlayay wuxuu ahaa in gabadhaas yacni aan waxba la dhihin oo aan waxba laga sheegin, mogtahay? Isma geynadaasna hadalkaas yacni waa hadal afkaygu soo xaday, ma aha hadal meel jiray. Waqtigaasna xiriir baa lahayn gabadha la soco.
Laakiin gabadhaas inaad cadow badan u yeeshay oo dad badan macnihii aad uga dhigtay qof laangaaba oo qabiilkiisu dad kale ka hooseeyo, taasaan ani aaminsanahay.
Wallaahi aan horta qof qabiil ku dhaqma mihi. Qabyaalad yacni in aa ree hebel baa ahay inaan dhaho macquul, qof walbaana de qabiilku waa litacaarafo, in akramakum qabiilku waa litacaarafo. Qof qabiil ku dhaqmana ma ihi. Hadalkaas maalintaa dhahayana yacni qabyaaladiga mayuusan ahayn.
Macnihi ismaad ogeyn miya?
Waa kasoo faktay.
Xamaasad kale
Yani haa, waa hadal soo fakaday.
Bilaa jidka waa kasoo faktay.
Yani hadal badan baan dhahayay, hadalkii badnaa buu raacay.
Aad iyo aad.
Macnihii waa uu kaa soo fakaday soo maaha? Kuu qaadana marka.
Kuwa ka siinaa laas camal. Aad oo maastaa Dufan, barnaamijka saas u qurux badnaada. Qofka seen bir xag fadhiya jaanis diila siiyo, waxyaalo badan laga faa'iida. Yaa kale su'aal qabo? Maxaa caawi weli su'aal ma qabaa miya? Gabdhaha le miya?
Duufaan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Magacaygu waa Indha Caashiq.
Magaca?
Indha Caashiq.
Indha Caashiq, maasha Allah, indha caashiqa waa leedahay.
Waa mahadsantahay. Waxaa jiro gabadh xiriiri kaala dhexeeyey, magaceeda la yidhaahdo Iqro. Gabadha waxaa ku cunsuriyeysay mise aa ooga tagtay qabiil dartiis. Maxaa kugu kalifeeya inaa arrinkaas samayso adigoo saa u aalo?
Wallaahi su-aashaas haddeerna waa lii weydiiyey.
Wax qabiil la yiraahdo oo meesha yaallay ma jirin. Waxaan qof qabiil uga tegayna ma uusan jirin. Ma jidho wax qabiil aan gabadhaas uga tegay.
Afkaagaa laga hayaa dee, wax afkaaga ka hayna unbaa kugu xugminayaa, soo ma ogid?
Afkayga wax qabiila lagama hayo, laakiin gabadhaa waxay tiri yacni si qabiilu iiga tegay, intuu Boosaaso tegey buu qabiilkayga soo ogaaday. Yacni qabiilkayga soo ogaaday maysan dhigin, waxay dhahday qabiilkaygaa dad waxbay kusoo dhexdhexeen, sidaas awgeed waa isku dhacnay, sheeke qabiil noocaasa. Mid baa kuu sheegayaa, gabadha markay sheekeynayso hadalka ay tiraahday, waxay tiri Boosaasuu tegey, qabiil reeraha waxay ku dhaheen reer hebel weeye ama qabyaalad noocaas usoo sheegay, kadib wuu soo laabtay, Garow kusoo laabtay. Ani markaan Garow kusoo laabtay waa heshiinay, Xamar baan usoo raacay. Yani haddaan qof qabiil ahay ama gabadha qabiil ah uga tegey, waqtigaan ogaada uga tegi lahaa. Xamar baan usoo raacay.
Kolley intaa wax ka tegi lahayd in lagaa tagaa ku qurxooneyd.
Maasha Allah.
Laakiin waa dhacday mahayno, dhib ma laha. Okay, ya mise haye idinka le qabsada caawa wiilish waaba yaaban yihiin, hawadaa lagu boosiinaya.
Duufaan waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Magacayga Boqorada reer Puntland.
Boqoradda reer Puntland waaba tahay.
Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Hadda ka hor waxaa jira reer aa caawisay oo dhibaateysnaa.
Jawaab.
Lacag 17,000 gaaraysa aa u aruurisay. Maxaa kugu qasbay inaad $7,000 aa ka dhacdo Tokyo?
Bismillaahi.
Bismillah ha dhihin horta.
Janisi waa weydisay.
Horta reer ma caawin, qof baa caawiyey. Qofkaa caawiyeyna qof kale ma ahayn, hooyay ahayd dabcan mar walba.
Adi hooyadaa miya?
Ya?
Adi hooyadaa miya?
May, aniga hooyaday ma ahayn, hooyo Soomaaliyeed bay ahayd. Weliba hal hooyo ma ahayn, laba hooyay ahaayeen, yacni ayeeyo iyo hooyo caruur ku dul dhiban tahay. Wax lacaga oo haba yaraatee aan ka cunayna ma jirto.
17,000 adoo aruurisay, $7,000 inaa la tagta been miya?
Wax ka jira haba yaraatee ma jirto.
Mise inkirayna?
Ha.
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 Ha oo ha ah. 7,000 waa cuntabe, xabeenta sheegay.
7,000 hee.
Waa cuntabe.
Horta fiiri, wax la cunay wax kalaa kala jira. Waxaa garashadaada ku keentay, garaadkaaga ku keentay, waxaa cuni kartid ma aha, mugta.
Markaa ku cunta maa leedahay? Yacni been waa.
Ya.
Lacagta inaa la tagto waa ognay, been waasay ku leedahay.
Inaad waxaa la tegi ma jirto. Haddii aan wax la tegina maamada ayadaa soo hadli
Dhib mala. Wixii social media usoo gaabi. Duufaan 7,000 ma cuntay? Haa iyo
Ma cunta mise ma cunin?
May.
Aada u mahadsan.
Inuu tugyaa ogaa.
Dhib mala. Okay, min lafadaho qofka waxaa tugyaa la dheheen ma cuntay, ma cuntay ku dhib ma laha. Haye.
Duufaan waa ku salaamay.
Waa kaa qaadan.
Magacayga Milin Dhaaf waaye. Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa kaaga jawaabaya.
Waxaa jirta gabar Iqra la dhahaayo oo aa uur ku inkirtay.
Caawa Iqrada ma kashan tahay?
Oo uur aad ku inkirtay. Maxaa sababay cunug madaxaaga leh eeba dhashee inaa inkirtid?
Ninkii aa qasar siisay wallahi jini caadi ah.
Haye. Qosol kuma gelina jawaab.
Horta ubad waa wax Ilaahay bixiyo.
Haye.
Waana wax adduunka ugu qaalisan ee la helo. Adduunkana iyagaa ugu jeclahay, yacni inaa aabba noqdo ama ilmo aa dhalo waa wax aad ii farxad gelinayo. Wax ka jira haba yaraatee ma jirto inaa qof uur ku inkiray ama qof uu ilmo ii dhalay.
Iqra ma uur ku inkirtay?
Ma ku inkirin.
Oo cunuga qaada qashin qubka gee aa dhahda xitaa.
May, wax ka jira habarta waxaas ma jiraanin. Wax aan cunug inkirina ma laha. Meel aan ku arkayna ma jirto ya.
Ilaahay waa kuu jeediyaa run sheeg. Ilaahay waa kuu jeediyaa, run sheeg.
Ilaahe.
Waa kuu jeediyaa, run sheeg.
Ee run baaba kaala hadlooyaabe.
Calasha hadda cunug ma jira miya camal u fahmay halkaas sax?
Saasuu ka wadyahay.
Ma adiga weyd calasha ma cunug ma jira miya?
Hadda cunugaas oo ah inkirto la sheegaayo oo madaxaaga kala lahaa been miya?
Qof Allah iga siiya ilmahaas been waaye.
Haya, aada Sharaf ii kara.
Hay, Ilaahay kaa siiyo.
Okay.
Hu, qumayo waxaygii usoo dhigay.
Wiilasha jaanis ma siinay miya ma hadlay?
Gorbay cabsan weyn. Waa ku salaamay.
Waa kaa qaada baa.
Magacayga waa Roro.
Magacaaga?
Roro.
Roro.
Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Jawaab.
Waxaa jira muuqaal baraha bulshada wareegaaye. Gabar waxaa jirta xiriir idinka dhexeeyey oo qabiil ahaan aa u buustay. Ma fahantaa maleynaa? Qabiilka yacni haddaa soo wada baxaan qabiilkeeda ma dhibaan oo ahaa. Qabiil ma dhibaan oo kalaan dheeraysan oo maanta la guursan lahaa. Ii sheeg walaal macaan.
Horta qabiilka ma dhibaan la yiraahdo Soomaali dhexdeeda waa qabiilka ugu sharafta badan, waa qabiilka ugu hablaha qurxoon, waa qabiil ugu karaamada badan, waa qabiil mataqaanaa dee maantay aan ammaantood halkan aanan kusoo koobi karin. Qof aan aniga yacni jinsiyad ama qaab qabiil aan uga tegay horta haba yaraatee ma jirto. Meel aan ku iri yacni qofkaas waa reer hebel oo aan uga dhaqaaqayna ma jirto.
Adi been badnida walaalo.
Intee ku aragtay beenteeda?
Waa been badan tahay. Laba af maa ku hadlay.
Intee ku aragtay?
Wax weyn maahan.
Shalay hadalka adigaa dhahay mogtahay.
Shalay hadalka afkaa ku dhahda waa leedahay maano, hadda waaya hadalka u bedelay.
Abaa horta meel
soo ma dhihina dhow sababta caawa dhan su-aasha lagu weydiibo ma dhihina kusoo koobosaa.
Abaa fiiri.
Yani anaga maanta waxaa adika oo soo gudbina kaa daawan maku weydiinoono. Soo waa kaa.
Dhegeysayn adeertay, horta meel ani intaan soo istaagay qofkaas waa reer hebel nagu kala wad ama mataqaana reer hebel baa uga tegay ama waxaas qabiil la xiriira haba yaraatee ma jirto. Baaf baa wax ka daawataa, maaqan meesha wax ka daawatay waa kow. Marka labaad, markii la eego gabadhaas iyo reerkeedaba, ayaduna waa boqorad, waa baxsan, waa bilicsan, waa indho uroon, waa quruxley, waa shashaxley, waa gabar sharfan. Reerkaasina waa reer sharfan, mataqaanaayey, waa reer karaamaysan oo aanan de yacni maanta halkaan ammaantooda aanu kusoo koobi karin, xag allena ka karaamaysan. Qabiil markay tagtana, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, qofka idinku sharafta badan ama idinku karaamada badan waa kan idinku cabsida badan ee xagga alle idinku dhow. Ma ahan yacni wax qabiil kala sarrayn ama mataqaanaaye xaggayga uu ka leeyahay ama qiimeyn uu ka leeyahay ma jirto inaad
Yani hadalkaas waa lagaa beensanaa soo maamaadan dhihin?
Haa, maanan dhihin.
Waa masantahay.
Arka bari ama raali noqo xir maya dhib ma lahay wad.
Marka
Raali noqo.
Dufaan waa ku salaamay. Wasiir, wax ma qarinayo.
Ya, wax ma qarinaya?
Ha, wixii Ilaahay uga
Haye, meeshaan maxkamad ma ahayn.
Iida.
Haye.
Wixii Ilaahay uga. Dufaan waa ku salaamay saaxib.
Waa kaa qaaday.
Nio maalin waxaa jirta anagoo Garowe joognaa, habeen habeenada ka mid ah anagoo maxmaraynaa waddada 30-ka loo qamad madow ee naga soo horbaxday gabar yariisa oo la gabar oo la socda ma yariisa oo adigu meelaha 15 jira ilaa 14 jira. Markaas xaaladna way ku haysatay. Waxay ii keentay fikrad ah inaan gabadha mobile ku qaadno. Maxay ka ahayd? Maxay xaasnimadaas ka ahayd? Aan kaa diiday habeenka dhigkaa baryaa leed mobilka ka qaadaya, mobilka ka qaadaya.
Xaaladdaas waxay ahayd inaan labadeenuba laba tuug ahayn, waqtigaasna xaalad xumi nagu taagneed, aan rabna inaan waxda furanno. Tuug laadarana adu aad tahay aan kugu dhiirigelinay maadaama tuug iga weyn tahay.
May saa waxaa iska daa gabdhaha ixtiraam.
Tug baa tahay, tug.
Okay, arka bari aada u maastaa, sharaf iyo karaam.
Arkaasaa.
Sorry, hadda aad qaylinaysa aan ku siiyay.
Sababta ii marmaraysidaa waa laga
May raali noqo, arka bari ay gaarsiin su'aal waxaad leeyahay muxuu weydiinaya?
Waa ku salaam Duufaan.
Waa kaa qaaday.
Magacayga waa Nasteexo.
Magacayga waa Duufaan.
Jaqjaq iyo jiqjiq uma soo istaagan ana caawa.
Haye.
Waa shishaxlee, waa shukulaato, waa nacniciini naagtaa dheheeda. Sababtaa uurka u inkirtay gabdhahan waa kaa soo bixi waayeenay bartaan ii soo dhig.
Yaa.
Naagtaa dheheeda waa shishaxlee, waa shukulaato, uurka aa ku inkirtaa ku dhaha bartaana ii soo dhiga. Gabdhahan waa kaa soo bixi waayeen.
Abaa horta uur ma leedahay ma weydiisid?
Iiga jawaab su-aasheeda.
Yaa.
Su-aasheeda iiga jawaab.
Ee uurba ma ku inkirin?
Ma geli karaa aniga.
Ma ku inkirin.
Maanta dhan maxaa ku celcelinaysa?
Ma ku inkirin.
Cunug iima dhalin, cunug madaxaaga u egaa laguu sheegay, iima dhalinaad tiri.
Cunug intuu yaallaa?
Cunug majahaaga u egaa laguu sheegay, waa inkirte. Qabiilaa laguu sheegay, dhaqdhaq iyo xadiisaa ii keentay. Ii jawaabaa ku dhaha su-aasheeda.
Cunuga intuu yaallaa?
Cunugoo dhammaadkaan ma iiga jawaabta su-aasheeda mise ma iiga jawaabin?
Ma dhale ilmana, ma uurayn, qofna ma arag, baf Allah iga sii, waxba ma arag, idhaaf.
Hadda waaba qosle bixi. Allah kugu malaasa, Allah iga juf, Allah iga seedheeda, Allah kugu malaasa saa u bixileeda lagaa rabaa.
Hor kaale horta adi balaayey, kaale horta. Ee horta kaale.
Dagaal socotaa tan.
Wah.
Wax aa imaanaa wasiir dhuqdhuq un baa.
Horta horta adka intaa aadini.
Waa edab daran tahay iskiya.
Horta aniga maqal.
Wax aa ku maqlaa ma Ma imaanay.
Inta imaaw. Su'aal weedi caadi waay.
Inta saa uga bixi leedaa lagaa rabaa inkirmo iyo dhuqdhuq. Naago badan waa soo sirtay caawa, inta ka bax.
Baangad may wadataa?
Wax aa ku maqlaa malahan.
Su'aal weedi caadi waay.
Ma weydiinayo su-aal walboo la weydiiyo buu luuquu ka galooyaaye. Waxa aa weydiinaya maxay tahay macnaha?
Horta ma xume, horta ma uureysi hataa uurka saami hataa horta inta imaaw.
Intaa ka weydiinaya inta.
Haye.
Ma uureys mas ma uureen yarow?
Ma uureynin, waxaanan gelin baa qirtaa.
Adoona sheegin inta ka baxee waa kaas.
Ee khasab miya marka?
Inta saa uga bixi leedaa lagaa rabaa.
Horta hal mid tahay.
Wasiir, salaamu calaykum.
Dadaa su'aal ka dhiman yihiin.
Dadka su-aalaha ka dhiman anaa su-aashooda qaba. Ninkaas iridka maka baxaa dadkan way wax kale ma
War waa khaldantaa abaayey.
Ninka anaga ma dhalnay.
Dad su-aalo ma u dhinno.
Ha.
Dadkaas weydiiye, ayagaa ila qabaan.
Maya, ninkan marti waaye, anaga ma dhalna ku dhahay hamarka hale.
Marti ma ahano, gacan maa ula tagay.
Maya, hana caawaanin.
Waa soo is
Horta Horta fiiri.
Qajaanaaba tahee. Waryaadayga sigta. Ninka maanta dhan muxuu dadku horta iga sigta.
Horta ceeb waa, horta waxaan nasteex baana ceebeenin, ceeb waaye.
Wasiir, salaam calaykum, maxaa lagu daraa?
Calaykum salaam.
Nin kastaa inuu inkirma luuqmanka la soo istaago baxa.
Ya hayehe, ku ixtiraam.
Waxaa sidaa lagu dhahaaniyo marti marti dhul.
Horta soo bax mar kaale, ma horta kaale, horta kaale. Haye, sug, dey dey dey, ay boqorad bis dey, soo bax inta soo aad, soo bax.
Aarka bari marti ma ku yahay?
Ha.
Wasiir, aadna marti ma ku yahay?
Ha.
Nin walba wax inkiraayo intuu imaanaa saa leedaa marti iyo Martida ixtiraam bay leedahay, xaqirta naag.
Dhib ma laha hadda. Haye, anaa dheen qiro, anaa dheen, soo bax. Laakiin maya, adina keen, bax bax, nicimis. Haye, nabad. Haye, nakeen bes, soo bax.
Aa soco, ilbaabkaana qabaqabiina ku furtid.
Maxaa furanaa dhaqanka? Maxaa maba dhicin ba fure.
Igee ninka meesha
Ana keen, waa lagu bad oraa. Xagga tag magaciisa, xagga tag, xagga tag.
Tag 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 tag, bahalaaba tahee.
Bismillah, naa fadhiista bes, anta imaaw.
No, iga jawaab su'aal.
لا لا, jawaab, anta imaabo su'aasha caadi weedi.
Fadhiista gabdho.
Hay, su'aasha lagaa jawaaba qofka caadi ixtiraam.
Iga jawaab, gabadha ma ureys mase ma ureyn? Waryaa saqajaan iyo
Tartiib adi, ninka caadi weedi bas, naga khayr, ceeb waay.
Maanta dhan halaan gabaru aamusinaayo.
Ha caynin, ha ugafin, ma uures, waa uure, ma uuren, su'aal waa mugtahay, ijaab waa nastaxda.
Ma ureys mase ma ureyn?
Bas halas waay.
Abaaye, wax aa uureeyey ma jirta, uur maa u baahan tahay? Inaa aragto.
Waa ureys, adaa uur.
Hadda fiir.
Saqajaan iyo cunug waag haddii lagu keeno xataa waa inkire.
Kaale.
Sheega.
Kaale, soo kacday.
Sheeg.
Dhalaa inay aragto meel tahay.
Maya. Maya, bas qabo gabadha.
Anaa ajnabi kana.
Qabo, qabtay, qabo gacmeed, bas qabo, bas gacmeed qabo adi.
Isinka Ilaahay kaara camal aa idiin dhex maraa.
Bixi, iga celi adi, soo bixi. Wat ninkaan bas.
Abaadiimaana gelina, maxaa kugu dhac nasteexo? Abaadiimaana geline.
Bixi. Wat, bixi bixi bas, bixi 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 bas.
Waa bixi bis oo kaa tagay.
Soo bixi bas.
Saqajaanka kala jira oo dulliga.
Bas barnaamijka inaad
Cabsanaysiin, wax barnaamij la qabanaa ma lahanaa ku dhaha nimanka saqajaamada inaa inta kusoo aruuriyo sidaa barataa ku dhaha.
No, barnaamijka uu dan leedahay dad.
Waan ku laqsiinaa ku dhaha nafta kaa Dami kaamirada weligeed yaa duubi.
Dami amjad, dami waxaan. Dami.